Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa soo ilaada kulankii big matchkan u fadhina Super Sunday u dhexeeya Chelsea iyo Man City. Kooxdii guusha dabcan loo nisbeynaya qaadata oo City waxay ku badiyeen 3-0. Chelsea waa la burbursaday, weliba qeybta labaad ciyaartan lagu kala baxay. Pep Guardiola waa guushiisa ugu weynay, saaxiibyaal, garoonka Stamford Bridge ku gaara tartanka nooc raba ha ahaado iyo koox kasta uu hogaaminayo, Barcelona noqoto, Man City, adiga kooxihii kala duwanaa uu soo maamulay, Bayern. Chelsea waa guushii ugu horeysay uu ka helo iyadoo garoonka Stamford Bridge uu soo boqonaya, taas oo Chelsea ku tahay ceeb kaleeto. Tan iyo markii Champions League ay Chelsea ka qaadeen 2021-dii kooxda Man City, ilaa haddana waaba ka badin la'ay, meeshii lagu arko beerka laga garaacaa. Waxaa intaas kasii dheer, saaxiibayaal, lixdii jeer ugu dambeysay ee Chelsea garoonka Stamford Bridge ay soo boqdeen, ayraada lixdii jeer ugu dambeysay Man City ee garoonka Stamford Bridge soo boqdeen, shan jeer oo kamid ku badiyeen. Marka nimankan waa la kala diray. Weliba guushan Man City waxaa waa guul marnaba aysan ka maarmin eed qasab ee ku eed kooxda inay badiyaan. Saa darteed marka waxaa waa ciyaartan City guusha ay gaareen, hogaanka lix dhibcood Premier League waxaa kaga heesa Arsenal. Isbuuca dambe Arsenal Itixaad ay aadaysaa. Haddii la dilo saddex dhibcood kulana City gacanta ku haystaan Crystal Palace baxay, hadday badiyaan isku dhibcaa la noqonaa. Sheekada waxay noqon doontaa in goal difference lagu kala bixi doono. Waxaasoo idil waxay muujinaysaa Arsenal iyo sida ay City fursad u siiyaan. Ani horaa waxaan u dhahay maalin walba macquul maa. Arsenal waa kufee, City aa la kufeyso, City aa kufeyso, Arsenal aa badinayso, Arsenal waa la celinaa, City aa la celinaa. Maalin walba sheekadaas ma soconayso. Calaa taxal marka City waqtiga saxda ay kaceen nimankan igu soo orad maa lif Arsenal ay ka qaadeen Carabao Cup, Liverpool FA Cup afar ku dhufteen, caawa Chelsea saddex ku dhufteen. Waa Pep Guardiola xidigiisa waa soo laabtay maalin weliba hurdada ka kaceen. Inkastoo waxaan banooniga markaa fiirisay waxaa is leedahay, war Chelseadan maxaa waaye? Chelsea half ka hore se u ciyaaran anaa yaabay. Manchester City dhexda dhan waa laga qabsaday. Rodri waxaa ku hor qaatay João Pedro, Palmer ay qaba dhaho, goola laga dhashay, xitaa waa la diiday. Waxaa ka kuraal shabaqa gaarsiy, offside waa le, ayaga dhan waa rooba lagu da'ay. Joy kii Pedro Neto waa gama, waa laga celshay. City dhan waa la qabtaan ku dhahay, Cherki, Doku, isheeg, Semenyo, Haaland, wax banoon isgaarsiiya la. Rodrina meesha wuxuu ku noqday cidlo kaligiis, waa la yaabay. Guardiola markii half time la aaday xidigiis la soo hadlay, wuxuu dhahay, "Listen, saa macquul maana boobkan iyo pressurekan maxay tahay? Isbedelaya akhi." Ma la soo laabtaba City weji kale la soo baxeen, Chelsea-na waa dameen. Asxaab badan oo Chelsea aan leeyahay social media, Facebook page markaan ciyaarta soo post garay oo dhahay Cherkiya ciyaartan go'aamiyey, waxaas iyo waa dhamaatay, waxay dhaheen ii keeneen sheeke eebo City anaga sideen. Haddaa idinka yeela taasa wax badan waa idinka soo yeele, tan lagama yaabo inaa idinka yeela, sababtoo Chelsea xilli ciyaareedkeeda miiska saaran iyo waaba Champions League kooxda u baahan tahay. Liverpool afar dhibcood ka sareysa kaalin shanaad, squadkan waa inay Champions League helaan si projectiga hore ugu socdo. Marka waa idinka yeelaa miya City aan sii deyna idinka yeelaa? Sheekadaas idinkama yeelin. Waxaas waxaa maqli kara maha. Calaa taxaal waa idinku dhacday, jugtaan aqbala. Markii laisku soo laabtay, waa taqaanaan joog dheero, waxaa waa ninkaas ninka lagu magacaabo O'Reilly, walle wuxuuba noqdaba Haalandka Man City isku bedelay. Cherki caadi ma ah, kubadda Semenyo u baasay, waa la cel, Semenyo u celshay, waa la soo celshay. Xariifka hortaagnaa yuu ahaa ninkaas nimo iyo calaameeya, qalbi weyne caadi waaye. Cherki oo khatar badan a space hal tilaaba siinaya miya, kubaddana haysto, space uu siiyey, lala soo dhahay. Markuu kusoo dhawaado xeer laga leexsaday, waa lasoo korosale diib hadda aan caadi ahayn u ahay. Haddana mismatch kala dhacay. Chelsea inaysan abaabul lahayn fiir aan idiin sheegaya. Ninkii hortaagnaa Cherki wuu soo daayay. Haddana waxaa kaga sii daranbo O'Reilly oo kamid ah kuwa ugu dhadheer Man City oo madax aan laga celin karin, second to Haaland ama Haaland madaxa tabariyaan kaga khatarsan, ayaa waxaa raaca Andre Santos. Intee ka dhacday waxaa seet Andre Santos meel laga jiro kasi waa intuu u booday, asna laga dulboodaa shakab. Goolkaas wuxuu ahaaba gool Chelsea caadi niyadda kaga dilay. Markii goolkaas laga dhashay Chelsea iyo siday kusoo galeen iyo hal gool eber noqotay, qosol ku jabay noqdeenba. Mar kale fanaanka arjirkiya warjirkiya caadi maaya. Mar kale koorna hele Man City, kubadda loo soo dhiibay, geesa kasoo qaatay, wuu baaciyaa, wuu soo wataa, wuu soo wataa, wuu soo wataa. Waxay ka xireen darbada, wuxuu kala imaaday bidixdaya, wuxuu la tegay midigta kale la tegay kubadda. Markuu dhinaca kale la tegay, haddana space waa ceshtay, waxaa la siiyey ninkii isheeg Maaguwaha. Wallahi ninkaas caadi maha, difaaca ah, xerada ganaaxu ku dhex jiraa laga buuxo, cool and calm, waa la ceshtay, waa lagu dhuftale. Laakiin sida loo assistiga wuxuu ahay assist ciyaartooyda kala jarow ah. War ninkan la dhahaya Cherki waali waa waxa uu sameynaya, Premier League waa qabsaday. Calaa taxaal ciyaarta 2-0. Kadib waxaa bilaabatay washeeno iyo waa lagu shaaciray Chelsea halkoo maray, waa weerartamaan, wax yar ay sameeyaan, laakiin wax micnaa oo ay sameeyeen male. Kubadiya laga qabsaday, weerarkiya ku socday, Pep sidii uu rabo waa celebration waa liu sameeyey. Guushan caadi ma ahan. Waxaa wax walba igu daranba taageerayaasha Manchester City, social media sawirkan viral noqdaba, waxay soo qaateen cabitaan ay soo gelsheen sawirka Arsenal. Odayga oo cawaaya dhahay kuwan saana u cabna, waa u dhamaatay, biyo camal u cabna, waxaan tarool waa dhaafay aqnimayo bahdil Waare. Arsenal ka jawaaba isbuuca dambe iska dhacsha nimankan ama sheekadaas yaalan yeelin saaxiibayaalow, wiiga dambe waa idinka badanaynaya.
Iyo odagii saas dhehe biyaha idinku dul cabo caafiga. Macquul ma yaaq, macquul ma. War waxaan waxaa waaye wax laga xanaaqa waa yaaq nimayo xanaaqa laftii lacagta dheela. Isbuuca dambe bareeja xataa waa idin anfacaysaa, sababta bareej haddii la galo 6 point la joogaa, kulanku dhiman ha badiyaan, saddex dhibcood waa isku dhali kartiin. Laakiin markii sheekada ay noqoto goal difference iyo balaayo qartaatan ka badiyo, wax gacanta idin kugu jira male. Marka xaaladda aad ay u xun tahay. Hadda waxaa la wareysanaya ciyaarta ee labada nina wacdaraha dhigeen, Marc Guehi goolkiisa kood Man City shabaq u gaarsiiyey iyo Rayan Cherki oo laba caawin kulankan sameeya la wareysanayo. Waa iska baashaalayaan City, waa u gaartay baashaalaya. Cherki caadi ma yarkan xataa in la bedela ma ahan. Waxa waaye meesha maanta wax uu sameeyay anaa yaabay. Marka waxa waaye Cherki xilli ciyaareedkan hadda wuxuu sameeyay, saaxiib yaal, 10 caawin uu sameeyay English Premier League, 10 assist EPL ka warama. Sidoo kale waxaan xogta arkayay afar ciyaar oo kala duwan ayuu dhammaan tartamada kala duwan calaa ciyaar laba caawin iyo ka badan uu sameynaa. Top 5 league soo raadi, Olise iyo Yamal iyo waxaas aragto caawinta saaxiib le iyo Bruno Fernandes xitaa weliba aysan sameyn. Dabcan ka warama, afar ciyaar oo kala duwan calaa ciyaar laba gool iyo ka badan la caawina ma aysan sameynin. Cherki kaliya ay qaas u tahay 10 goolna caawin Premier League waa sameeyey. Saasay tahay labadoo bilmiya dhaawac uu ku maqnaa, saa ka warqabno xaaladda xoogaa ku xumeed. The way performance uu hadda uu sameynaa ninkan Suusita ula qabsadana waxba lagama qaban karo wallahi. Waxaa waa meeshaaneto kooxa kasoo baxday. Dhinaca kale Chelsea kusoo hartay. Chelsea saan macquul maaha. Koox ka waramahe halfka hore se u ciyaareen boobka dafdafta, second halfka dambena meel lagu sheegi la waayo. Weligee ma arkin koox saas. City dhinacooda waxay ahaan jireen xilli ciyaareedkan bilcagsi, halfka hore fiicnaan jireen, second halfka dambe seasonkan inta badan eber ahaan. Laakiin hadda baryahan waxay keeneenbo ciyaaraha markaa fiirisid, kulankii Arsenal oo kaleeto halfkii hore eber ahayn, second halfka dambe Arsenal dhaceen. Kulankii Liverpool sidoo kale halfka hore waaba iska macquul, labada gool miya camal ahayd, kulan iska dheelitiran, 35 daqiiqo iska dhacshay. Second halfka dambe Liverpool heer waxaa la gaaray lagu baashaalay sidii la raba laga yeesho. Ugu dambeyntiina dabcan kulankan hadda waaba kana Chelsea second halfka dambe feeraha laga garaacay. Ciyaarta Marc Guehi la siiyay man of the matchka ciyaarta wuuna u qalmaa, inkastoo Cherki laba caawin uu sameeyey. Kan warle kan Man City lacagta kasoo bixin xalaal waa, sababtoo lacag yar la dhowr iyo 20 milyan oo pound ku keeneen. Difaaca suu u galayo, kubadaha u balogareynayo, performance uu sameynayo, warwaali waa ninkan wuxuu uu sameynaya. Hadda xataan xogtiisa meel ku qortay aniga wixii waxbaa iisii qorqoraa meel idin dhigaa, saaxiibayaal. Sababta ninkan waxaa leeyahay wuxuu sameeyey most line breaking pass sameeyey. Baasaska waa taqaaneen lineka kala goynaya aan caadiga ahayn, 22 pass uu sameeyey baasaska noocaas oo line breaking ka ah. Sidoo kaleeto wuxuu kaloo sameeyey, wuxuu ahaa ciyaaryahanka pass completion ugu badan sameeyey maanta, 98.9 ama 99% Guehi baaskiisa ugu saxsanaa. Wallahi City waxaa waa ninkan xilliga ay soo qaateen caadi maaha. Goolkiisa ugu horeyna kooxda Man City shabaqa waa gaarsiiyey. What a player! Waxaan kaloo soo qaadan karnaa yarka O'Reilly. Xilli ciyaareedkan dabcan markii la fiirsho shan gool Premier League uu shabaqa gaarsiiyey, saaxiib yarkan dhererka badan. EPL kaliya shan gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale markii la dhaho dabcan seasonkan 2026, markii la sanadkan 2026 kaliyana toddoba gool shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Waa 20 jir City usoo baxay, inkastoo qaybaha dambe la bedelay, dhaawac ma gaarin, waxbaa si ka noqdeen adiga. Anyhow waa la bedelay oo Rayan Ait-Nouri la keenay marka, laakiin markii waxay shaqada la qabsaday ahayd. Waxaa sidoo kale dabcan ciyaartan qaybka Doku indhabulac baryahan waa la weysanaa, gool ma lahayn. The last 22 games gool shabaqa ma gaarsiin. Ugu dambeyntii marka shabaqu gaar waa 22 ciyaar kadib uu shabaqa gaarsiisay. Hadda muuqata in muddaa ninkan gool ma dhalin miya ah, wuxuu ka dhex bixi jiray balaayada uu samayn jiray intay aadeen. Sidoo kale Chelsea waxaa la sagaal kulan ee ugu dambeysay ayagana waxaa ku dhacday guuldaradii shanaada ku dhacday. Wallahi waa la ceebow sida hadda muuqato. Chelsea waa jabeen, waa the last nine games five defeat ku dhacday, saddex guuldaro isku xigta hadda Premier League ku dhacday. Midda kale Chelsea oo saddex ciyaar isku xigta laga badinayo, calaa ciyaarna saddex gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiinaya, waxaa ugu dambeysay xilligii Mauricio Pochettino uu joogay 3 sano kahor. Mr Okiale shirka jiraa jimcaha xasuusteen, waxaan dhahay ninkan suu u hadlaya Guardiola ma ka badi kartaa? Waa ka badi karaa mahane. Weliba wuxuu dhahay meelan saarayo ninkan wuxuu yahay male, ciyaartoyda heystay iyo shaxdeedii iyo tactical plankeyga iyo war waa garaaci karaa. Pep wuxuu yahay male suu u hadlayo kalsoonida. War waxaan dhahay ninkan hadalkiisa iyo kalsoonidiisa markuu shirka jaraa'id qabanayo professor waa, laakiin markii gudaha garoonka la imaado tactical plankiisii wax dhan waa kala daadanaya. Marka hadda halfka hore Chelsea ciyaareen, second halfka dambe la burburiyo. Qof kasta oo Chelsea taageer ma qaadan karo. Markii aan kasoo tagna kaftanka in kooxdan halfka hore se u ciyaartay, pressingka, kubadaha abuureen, build upkooda, difaacashadooda, kulli combat team ahayn, iyo second halfka dambe sida u kala daateen, macquul ma wax liska weydiiyaa. Meeshaan saan laguma sii wada joogi kara, saaxiib. Waa aniga Chelsea caawa waa ka xumaaday wixii ku dhacay, inkastoo hadda xaaladda ay ku xunto waxba laga qaban karin. Midida caloosha ku tagtay kooxda Blues. Waxaan ka cabsanaa without Champions League inay ku dhacdo. Sidoo kale tani mar kaleeto macalinkan waa noo sii jooga, maamulka waa afeefteen, waxayba dhaheenbo ninkan odagaa meel u socda male, asaa kooxda sii maamuli doona, laakiin meeshaan wax la maamulo maba yaalay dhaheen sida muuqato. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada dabcan qaybka iskuwaaki waxaasaan eegaynaa iyo war meesha ceebaa ka dhacday. Waxaa waa Chelsea saa in loo gala nimankan waa laga xoog badan yahay, laakiin habaar.
Champions League hadda ka qaadeen ilaa ay hadda meesha lagu arkaba nimankan inta badanba waa la dilaa sida laga warqabo. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan, waxaa la open play, ciyaarta oo socoto, waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan ee Premier League. Micnaha lagama hadlaya corner iyo Bulusona soo tuura gool loo bedela lagama hadlaya, ciyaartoo socoto caadi ah ninkan asaa ugu caawin badan, sagaal gool xilli ciyaareedkan caawiyo sida Squawka ee daabaceyso. Erling Haaland ku xigo iyo Bruno Fernandes min toddoba caawin ay sameeyeen ciyaartoo socoto oo kubad dhexda laga dhiibo si loo farsameeyo adiga. Maxamed Kudus shan caawin uu sameeyey, Adam Wharton shan caawin, Jurrien Timber shan caawin uu sameeyey kulankoo socdo, Morgan Rogers shan caawin uu sameeyey, Jarrod Bowen shan caawin uu sameeyey, Samuel Chukwueze afar caawin, Martin Odegaard afar caawin uu sameeyey sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan waxaa lasoo qaadan karaa waxyaabaha kale ee qeyb ka ah. Waxaa waa shalan sheegeen Guardiola Abriil hadduu arka waa bururaaba ninkan. 39 kulan oo bisha Abriil ciyaara leeyahay, 31 kulan kamid uu guuleystay, shan ciyaar barbardhac u gala. Pep oo Abriil arkaa waxaa leeyahay wax agtiisa ka tahay male, cidduu arka waa dila ninkan, hore loo u shaqaysanaa. Bisha Abriil saddex guuldaro kaliya ku dhacday intuu Man City uu joogo, almost hadda 10 sano daawadayaasha qiimo badan kusii socoto. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa markii la fiiriyo Manchester City, waxaa leeyahay dabcan they have won 32 Premier League games during this month. 32 kulan Premier League ciyaara markii la dhaho, 32 kulan kamid a ciyaareen, 29 kulan kamid a bashay, laakiin dhammaan tartamada kala duwan ayay 39 kulan bisha Abriil ciyaareen, taasoo ay ka dhigan tahay marka Pep iyo kooxdiisa Abriil kama kaftamaan, saaxiibayaal. Massive, massive 3 point heleen kooxda kubadda cagta ee dabcan Manchester City. Sidoo kale tan waxaa waa Chelsea waxaa waa khasaare aan caadiyana soo gaaro oo aysan ka kaban karin. Calaa ayati xaal waa la kala awood badiyay. Manchester City are now unbeaten in the last 13 games. 13 kulan ee ugu dambeysay ay la ciyaareen Chelsea wax guuldaraama aysan ku dhicin sida muuqato. 13kaas kulan waxaa ku jirta saddex bareejo, 10 kulanna waa la dilay. Sida caadiga marka dhaqankiyaa sii socon doona, Chelsea la arkabo waa la dilaa sida muuqato. Waxaa kaloo ceeb ah markii la fiiriyo xogta aan sii ballaarino, lixda kulan ee ugu dambeysay Man City ay soo boqdeen Stamford Bridge, shan kulan oo kamid ay ku badiyeen, hal ciyaarna bareeja galeen. Halka waxaa la 26 kulan ee ka horeysa oo kooxdan garoonka ay soo boqdeen Stamford Bridge 14 jeer oo kamid ah looga bash. Alla alla, geesi geesiyaal, raggii geesiga ahaa oo garoonkan ka dhigan meel lama galay ah, haddii waxaan arkaan caadi u xanaaqayan, sababto eh ceeb waaye. 26 kulan ee horeysay 14 jeer oo kamid ah looga bashay Man City garoonka markay imaadaan, sideed jeerna barbardhac ay ku galeen ka hor kadib. Laakiin hadda maxay iska noqod ceel bashaqle noqotaba, waa cid kasta asaga qubaysana sida hadda muuqato City asaga baashaalayso. Ciyaarta way soo ilaatay, xogtaanayna siiyeen dabcan shabakada caanka ee Squawka. City 3-0 ku badsheen, 18 darbaa lagu riday Chelsea, sideed kamid ah gooshooda lagu aadiyey, ayaga 12 darbe, 12 darbe rideen, saddex kamid ay dabcan ku aadiyeen goosha. Markii aan eegna dabcan naadiga Manchester City, City 46 jeer ku taabteen kubadda xerada ganaaxa ee kooxda ee dabcan Blues. Weliba Semenyo maanta goolo badan oo cunay, finishingkiis aad u liitay. Halka dabcan Haaland asigana wax badan maba helin masaa ka warqabno. Halka Chelsea 14 jeer xerada ganaaxa Man City kubadda ku taabteen. Pass completed waa lagu laba laabmaa, 617 pass ee Man City sameeyeen oo weliba second half ka dambe seera baan ciyaareen, halka Chelsea 321 pass ay sameeyeen. Possession percentage-ka 63.80 ama 64% kubadda haysteen Man City, Chelsea waxay haysteen 36% si diiwaan gashan. Corner taken, City 12 corner ama geeska laada heleen, Chelsea dabcan waxay heleen afar corner heleen. Chelsea 10 qalad ay galeen, Man City 14 qalad ay galeen. Sidaa darteed marka waa la kala xoog badiyay, saaxiibayaal, banaankaas hala kala maray sida muuqata. Hadda kooxdan waxaa waaye Manchester City Arsenalna wadnaha waa jareen, Chelseana waa ku durduriyeen. Meeshan waa la kala awood badshay. Waa inuu isbuuca dambe hadduu Alla idmay kulan kala reebtada oo City Itixaad ay ku qaabilaan naadiga Arsenal. Ciyaartaas waxaa waa awalba xiiso waa loo qabay, laakiin hadda xiisaha adduunka iyadoo loo qabay kusoo aadaysaa lix dhibcood oo farqi ah iyo sidoo kale City oo garoonkooda joogaan, game in hand ah. Wallahi meeshaas waxbaa ka dhici doona. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiib, saaxiibyaal. Intaasa kulankan kaga gudbana ciwaanadiisa. Nimankii Spurs Serie B sida loogu hubsado waa jimcadii West Ham ku hubsatay, markay West Ham afar kaga badiyeen Wolves ayay hoos u dhaceen. Maantana Spurs waa la dilay, Sunderland 1-0 kaga badisay, taasoo ay ka dhigan tahay marka De Zerbi kulankiisii koowaad waa laga badiyay, away ahaa. Haddana wuxuu ku jiraa saddexda kooxood ugu hooseyso, laba dhibcood ayaa laga sareeyaa barta uu kusoo badbaadi karo. Marka xaaladda Spurs waa ku xunteen. Dhinaca kale Crystal Palace xitaa waxay ka badiyeen naadiga Newcastle, 2-1 kaga badsheen. Ciyaar kaloo xiiso badan ay ahayd, ayadoo Palace waxaa moodaa macalinkooda uu ka tagaa kuley, laakiin hadduu badbaadiyay xaaladda ay ku jiraan xumed uu ka saaray, kooxaha safeka ku jiraan. Inkastoo Osula oo Newcastle shabaq u gaaray, Mateta ee laba gool shabaq gaar, sidaas ee Palace ay ku badiyeen. Sidoo kale Nottingham Forest ayagana waa isfurdaaminayaan inay ku laabtaan saddexda kooxood ugu hooseeya ma rabaan. Guul muhiim ay gaareen, waxayna barbardhac galeen 1-1, waxay la galeen Aston Villa la galeen ciyaartan. Weliba Nico Williams shabaq u gaaray, waxaa waa Nico Williams shabaq u gaaray kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Aston Villa waxaa dhasheen gool kama oo Murillo shabaq iska gaarsiiyay. Marka 1-1 lagu kala tegay. Labadan kooxoodna khamiistii Europa League ee soo ciyaareen saa ka warqabno. Dhinacaas iyo Serie A Talyaaniga, Antonio Conte kooxdiisii Napoli waa lagu dhagay, Parma ku dhigtay 1-1. Inter faa'iidada ay haystaan haddii caawa Como ka badiyana.
Horyaalkan waa isku dhamaatay, sababtoo hadda 7 dhibcood ka sare haddaan qaldanayn kooxda Napoli. Sidoo kale tan waxaa waaye markii la fiirsho game in hand waa hadday caawa badiyaan, Como ka badiyaan, 10 dhibcood, horyaalka waa isku dhamaatay. Napoli Scott McTominay shabaq u gaaray, inkastoo hal iyo hal ciyaar kusoo ilaata Parma away aadeen. Tableka saxda aan iska hubiyo maxaa horta Talyaaniga uga tagaa 72 iyo 66 la kala leeyahay. Marka sida muuqato lix dhibcood ay Inter sarayaan, game in hand hadday badiyaan marka sagaal dhibcood ay noqon doontaa. Opta Paula waxaa kaga jeeday yarkii waxay ammaanayaan Scott McTominay oo hadda dabcan 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey labada season ee ugu dambeysay Italian Serie A. Waxaa le top 5 league markii la fiiriyo ciyaaryahanka ugu dambeeya sidaas sameeyay wuxuu ahay Cole Palmer oo asigana muddadaas 24 ku dhashay. Waa ciyaartooyda qadka dhexe ka ciyaaraan, 8 iyo 16 ka ciyaaraan. Marka ninkan waxaa waaye top 5 league goolasha dhashay caadi ma. Xilli ciyaareedka horena kooxda Napoli horyaal u qaaday, laakiin sanadkan xaajada waa ku adagtay, saaxiibayaal, sida muuqata. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.